Bali ya stop dheh.
Faafoya coronavirus fi Qaahira bla bla.
خلاص, stop dheh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtiina qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, qofkii maalin wataa waxaan leeyahay maalin wanaagsan, qofkii habeen wataa waxaan leeyahay habeen wanaagsan, qofkii duurtaa waxaan leeyahay duur wanaagsan. Asxaabtiina qaaliga, horta aad baad garaale noqdaa, 100%, 100%, 100%, waayo ayaamahan khadka waa ka maqnaa, ayaamahan dhibaata awgeeda, mashquul adduunya iska jireen. Marka waxaan raaclahay asxaabteeda qaaliga, inta kanaalkayga Atoor Baadiyo ku xiran, waxaan leeyahay raali noqda mar labaad, mar saddexaad, insha Allah. Haddii aad kabacdan waxaan rajeynaya, insha Allah, mar walba taalanta inaan videogeena usoo gudbinaan walaha wadada raali ka noqdo. Maanta maxaan ku wadaa? Maanta waxaan ku hayaa barnaamij adiga ku anfacaya, anigii anfacayo, walaalahayga Soomaaliya anfacayo. Waxaa ila joogtaa doctoradeena qaaliga, gabar Soomaaliyeed oo maasha Allah aad iyo aad doctora wax u bartay. Waxaan jecelnahay dhibaatada adduunka ka jirto. Hadda waad aragteen wax coronavirus lahaa jiro, adduun weyn inuu baaba'shay, maasha Allah. Inkastoo wadamada muslimiinta uu 100% uu ku yaryahay, wadamada gaalka aad ugu bato, dadka ay ku baaba'een. Marka waxaan jeclahay, sidee baan iskaga daafici karnaa coronavirus? Sidee baan walaalihiina Soomaaliyeed aan gargaar usii karnaa coronavirus? Ma aha markaad walaalkaa gargaar ugu dhahay, ma aha lacag keliya, ma ahan xoog afka ataa, waxa waaye gargaar waaye. Marka insha Allah waxaan jecelnahay doctoradeena inaan wareysano, laba iyo hal aan ka dhigno. Marka doctor Xamdi, soo dhawaaba.
Waa dhowahay, waan isku salaamayaa Atoor Baadiyo iyo asxaabtiisa ku xiran, aad iyo aad ayay salaamaya, waa mahadsantiin.
Waan kaa qaadnay salaanta, anaa bedelkooda kaa radina, insha Allah haduu Ilaahay ka noqdo. Doctor, maanta maxaa ugu soo talgashay asxaabteeda ku qoran kanaalka Atoor Baadiye ama ummadda Soomaaliyeed, sidee bay iskaga daafici karaan coronavirus?
Horta maasha Allah, anaga ummadda muslimiin aan nahay, alxamdulilah, shukri Ilaahay yani noo dooray inaan muslimiin noqono, waxyaabaha qaarna aan ka dhowrsano.
Maasha Allah.
Hortaas Allaha ama haddaas iska leh. Tan xigta, walaalkii hadda usoo noqdo su-aashaada ah, sidee uga dhowrsan karnaa? Waa aragtay coronavirus in adduunka siduu u qabsaday, reer galbeedkii sidii yani ula tacaalayaan, una haddana iyagoo yani dadaalo fara badan muujinayo, haddana yani cudurkii maalin maalin ka dambeysa uu sii fidayo, sii siyaadayo.
Aad iyo aad.
Wallaahi aan waxaa dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogto in ay ku dadaalaan nadaafadda. Yacni muhiimadda waxaa waaye nadaafadda, mar walba inaad gacmahaada meerto.
Maasha Allah. Doctor, waxaan rabaa, maxaa dhalin karaa? Yani hadda waxaan waa cudur horta Ilahi subxana watacaala keenay. Dadna waa lagu ciqaabaya, waa ciqaab. Waxa waaye Ilahay awoodiisa inay gaaladana arkaan, ummaddana ay ku tusaale qaataan. Sida hadda dalka muslimiinta oo kale waxaa jiro dad uu Ilaahay ku caasiyey, lagu ciqaabayo. Gaaladana Ilaahay wuxuu tusinayaa awoodiisa reerka ay la eg tahay. Doctor, maxaa dhalin karaa cudurka noocana? Maxaa dhalan kara? Yani maxaa ka dhalan karaa? Hadda waa aragtaa wadamada sida hadda Talyaaniga oo kale aad baa loogu baaba'ay, Shiinaha oo kale waa kasii daray. Hadda dalka aan ku noolna, Masar, inkastoo ay maasha Allah dowladeeda ay tahay dowlad iska adag oo sirtooda badan aan laga heli karin, inkastoo haddana ay tahay yani cudurkii magaalada uu ku faafay oo mantaqadan hadda aan degannahay oo magaalada dhan uu ku faafay, ma aragno qof Soomaaliyeed oo cudurkaa ku dhacay. Horta Ilaaha ka korsho. Laakiin dalkii waxa waaye sida hadda maalin maalin ka dambeeyo uu sii kordhaya, sida hadda aan maqlaynin uu kusii kordhaya. Waa aragtay magaalada waa bandow, wax lama iibsan karo, saasista meesha lagu gaaro magaalada waa ka xaroodaan, maalintii waa la buufiyaa. Marka maxaad ula tali lahayd dadka jooga Qaahira iyo dadka jooga dibadda kole? Inkastoo dalkeenu hadda Soomaaliya badanaa 100% aan wax laga arkin, si la sheegay laba qofooda laga helay sidaan hadda ku maqalnay, laakiin maxaad u sheegaysaa walaalaha kula nool Qaahira ama kuwa ku nool dibadda, inkastoo adigu maanta aqoon Ilahay ku siiyey?
Wallaahi waxaa u sheegi lahay ummadda Soomaaliyeed, walaalahayga, horta inuu Ilaahay subxaana watacaala cudurkan uu yacni na dhaafiyo, uu na muujiyo, naga badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye hadda haddii Soomaaliya yacni awood hadda sida reer galbeedka oo kale aan iskaga daafacna ma lihin, sida wada ognahay Afrika oo dhan aaba lahayn, haddana Soomaaliya uguma sii jirto. Marka horta Ilaahay subxaana watacaala hanaga yasiro, hanaga qabto. Taas horta kow aan ku wada duceysano, Allahna aa u wada noqono oo Ilaahay gacmaha aa u taagino si yani cudurkan oo Ilaahay nooga mootiyo. Waayo qofka muslimna hadduu ku dhaco xataa waa dembi dhaaf. Cudur oo dhan ba waxaa hadduu kugu dhaco aad xanuunsatid.
Waa dembi dhaaf, gaaladan ciqaabay u tahay. Marka qof muslim oo haleela, hadda Soomaali ee dhowr qof oo haleela cudurkaasaa maqlay oo adduunka yani daafiisa kala joogaan, Ilaahay dembi dhaaf ugu dhigaa dhaheynaa, hana ka caafiyo.
Amiin ya Allah.
Tan kale waxaa waaye in yani wadamada hadda Soomaalida adduunkay ku firirsan tahay, so qof walba wadankii joogo iyo awaamirtiisa in la raaco, in aana banaankii loo bixin oo yacni maxay ahayto banaanka maadaama laga soo qaadayo bulshadii iyo cudurkaana si sahlan uu ku fidaayo, in yacni dhaqdhaqaaqa badan la yareeyo oo guryaha lagu jiro, in haddii aad banaanka u baxdid aad maxay ahayto gacmahaada si fiican u dhaqdid, nadaafadana in lagu dadaalo.
Waan gartay, doctor, aad baa umahadsan tahay horta sida qurux badan aad barnaamij fiican looga sheegtay. Hadda wuxuu ku dhalan karaa tiri coronavirus ma ahan, yacni dadka sida dhahan qofka hergeb buu qaadaya, hergeb kabacdi waxaa ku dhacaya madax xanuun, wuxuu keenayaa qandho. Hadda yacni saameynta uu leeyahay isaga, yani wax lagu garan kara waxaa kamid ah sida hadda nala sheegay hergeb. Hergebka bacdigiisa wuxuu wataa qandho, bacdigiisuna wuxuu wataa tabardaro, bacdigiisa wuxuu wataa inaan badarka cuni weysa. Marka waxaas waxaa leedahay waxaa keeni karaa nadaafad xumada.
Waxaa keeni karaa cudurka horta inta uusan kugu dhicin ka hor 14 cisho oo inuu kugu yacni jirkaada uu ku jiraayo. 14-kaas cisho waxaa dadkii yacni karantiilka loo gelinayo waxaa waaye in qofkii cudurkiina wuu sidaa mana is ogo oo yacni calaamadihii cudurkii kama soo muuqdo cudurka. Marka 14-kaas cisho kadib ayaa waxaa isku arkay sida maxay ahayd qufac qalalan, qandho fara badan oo yacni xad dhaaf eh, yacni loo garan karo waxaa waaye qandho yacni oo ku qabanayso, qufac qalalan, sidoo kaleeto yacni in neefta marmarka qaarkood ay kugu dhegto oo sanbabadii, yacni cudurkan wuxuu dhaawacaa ama waxyeeleeyaa sanbabada fayraskan. Marka waxyaabahaas oo kale, calaamadahaas oo kale uu leeyahay, wuxuuna u egyahay hargabka, hindhiso iyo qufac qalalan iyo marka dadka badanaaba hargabkii iyo lama kala saari karo. Marka waxay noqoto qofkii hargab qabay inaad ka cararto.
Maasha Allah, doctor, aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkeena gabagabadiisan taagannahay. Akhiira, maxaa leedahay shacabkaaga Soomaaliyeed ama ummadaada Soomaaliyeed? Maxaad ugu tagaleed, maxaad ugu dardaarma lahayd yani?
Ummadda Soomaaliyeed akhiiran waxaan ku leeyahay, walaalayaal, horta Ilaahay ayda amaansado.
Aamiin ya Allah.
Dhammaanteena Allahna amaansado. Midda labaad oo dhahayo waxaa waaye in aad maxay ahayto ka taxadirtaan nadaafadda in badan, in haddii adiga aad yacni aad banaanka aadaan oo kalo, qofkii hindhisaayo ama qufacayo aragtiin, hal tallaabo ama ka badan aad yacni qofkan waxa uu qabo ma ogid. Yacni haddana waxaa wada jiraanba jawigiya iska dinaya, so xilli kastuu jawiga iska dinaya, hargabkii iyo wixii uu isku soo aadaan dadka hargabaa ku wada dhaco. Marka hargab keliya lama dhihi karo qofkan wuxuu qabo ma ogid, hadduu hindhiso ama qufaca ka carar. Hortaasaa idinkula talinaya. Sidoo kale haddii aad inaa banaanka u baxdaan, meelo soo tataabataan, gurigiina markaa soo geshiin gacmahiina dhaqa, inti karaankiina guryihiina ku jira idin dhihi intii arrintan xal dhinac u dhaceyso.
Marka saxaabay qaaliga ah, waa aragtaan walaashiina ama doctoradiina qaaliga ah fikrad aad aad u macaan badan ay soo bandhigtay. Ka taxadar naftaada, ka nax walaashaada, ka nax hooyadaada, ka nax waalidkaaga, ka nax caruurtaada, waayo adig bay dan kugu tahay. 15 maalmood ama 20 maalmood aad gurigaaga ku jirto wax dhibaata ku maamanayso, laakiin waxaa kaaga daran inaad banaan ka soo qaato. Waddankaan joogno waa waddan kurbo, cid wax kuu qaban karin male, waddankaaga ma joogtid. Allahuma laka alxamdu, waddankeena saliima noo yahay, wax cudur ama wax dhibaata hadda laga sheega male. Allahuma laka alxamdu, Ilahan ku mahadinaa, ku shukrinaa. Marka walaashiina ama doctoratiina dirtaan intii tankeeda waa nii siisay, intii aqoon Ilaahay siina waa naga faa'iidaysay. Marka waxaan jecelnaha insha Allah inaan qaadataan waanadaas hadduu Allah wadali raalka noqdo. Marka waxaan leeyahay doctor, aad baa umahadsan tahay sida quruxda badan, sida sharafta badan oo noo yani casuumadan aan ku ballan qaadnay noogu timid. Marka Sida aad noo sharaftay, aad baa umahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you. Insha Allah kulankan kulankiisa dambe waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan kasii faa'iidaysan doono barnaamijkan, barnaamijka xiga, barnaamijkan lamid ah oo sida weliba hadda daawadiisa insha Allah hadduu Allah udiri raali ka noqdo barnaamij noocaas inay soo bandhigayso. Waxaan waa shay iska sahal ah, inkastoo Ilaahay hadda maanta anaga Ilaahay naga fogeeyey, laakiin insha Allah ma rajeynin mar dambe inuu cudur noocan Ilaahay nagu soo rido. Ilaahay ka magangelinaa, ducada hala badiyo, Ilaahay ha loo rukuuco, Ilaahay ha loo noqdo. Allahuma laka alxamdu laka alshukru. Allah Ilahay markaa ku shukriso ama ku nicmayso, Ilaahay naxariis badan buu ku siinaya, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilahay aan wada noqono, dad islaam aan nahay, gaala ma nihi. Cudur eebkan waxay Soomaalida tirahdaa cidna lagu macnaanto, waxaan Ilaaha keenay cid lagu macnaanin karo. Marka insha Allah ka fogaaw inaad u keento walaashaada ama walaalkaaga ama awlaadaada ama hooyadaada ama aabahaaga inaad u keento cudur. Ka fogaaw inta tankaaga ku jir, inta tankaaga gurigaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.